Runtaa dhe.
Maya, aayatullaahigaba ka soo qada Cabdirashiid Jibriil Cawl, maasha Allah barakeeyo. Ninkii waxaa la yidhi Nairobi aadaya.
Yaa Yaa ku daray xilka ku hayo, xilka ku darta, xilka ka reebi.
Magaca sax.
Xilka sheeg, xilka.
Magaca
Xilku
Maxaa ka khaldan? Hey, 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 Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa la yidhahdaa ninka, maxaa khaldan?
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweynaha ku-xigeenka koonfur, maxaa la oran jiray, waqooyi bari sooma?
Ah,
Intaas.
Maamulka waqooyi bari dowlad goboleed.
Ku noqo, ku noqo, si fiican u sheeg, si fiican.
Ka warrama haddaa dhow.
Waa ku dhawaaq dowlad goboleedka waqooyi
Wallaahi intaasay nafka baaraya inaad fiiri madaxweyne ku-xigeenka
Xariisanayaan moogta.
Intaasay nafka baaraya. Madaxweyne ku-xigeenkii waxaa la yidhi Nairobi loo yeeray, afrimo farsamo ayaa loogu yeeray, kabacdina Hargeysa.
Nairobi buu tegey dhe, tegey safar dalxiis.
Inaad waa daarka meesha nin baan war meesha waa meel caruureed iyo inaad
Su'aal baan qabaa, inaad iga baxdaan. Maya, maya, war islaamka ku qaylinine, su'aal baan u qabaa islaamka, maad iga baxdaan.
Siciidow daa, Siciidow daa.
Su-aal baa walaala ku weydiinayaa.
Weydii, weydii Sayid Cali oo la hadal islaamka.
Su-aal baan weydiinayaa nood turxaan. Wararka isoo gaaraya oo hoose oo xashaashaq ah waxay sheegayaan madaxweyne ku-xigeenkii waqooyi bari ee Allaha barakeeyo inuu Nairobi aaday, haddana Nairobi uu joogo, kabacdina uu Hargeysa aadayo oo Hargeysa u socdo, madaxweynimadan uu ka tanaasulaya, meeshaasna agaasime ama wasiir wuxuu ka heli Ilaahay ka siinayo. Arrintaas oo hoosaan maqlaya, warkaas maxaa ka jira? Waan soo ceshay.
Waay, Sayid Cali baa kuu jawaabay. Sayid Cali oo halkaa ka qaadata.
Maya, warkaas waa kiniide, war kale ma.
Dee maa u daysaa? Sayid Cali baa qaadanaya. Maa isu daysaa?
In adeer wuu dhaafay, muxuu yidhi? Xaguu aaday buu yidhi? Nairobi buu aaday buu yidhi miya?
Haa, wuxuu yidhi Nairobi inuu ku soo celi, weliba ugu soo celi Cumarow, hadduu sayidku joogaa soo celi.
Maya, maasha Allah, waxaan ku helayaa wararka xashaashaqa ee hoose ee waxaan helayaa in looga yeeray Warsangelina. Su-aashaan ka jawaab baa jeclaan lahaa, laakiin waa caadi. Wada waqooyi bari matalaya madaxweyne ku-xigeenkii waqooyi bari in looga yeeray Nairobi, sababta loogu yeerna Somaliland loo wado, arrintaasna ay beesha Warsangeli ka dambayso, uusana kuna soo laabanay waqooyi bari wuxuu la oran jiray. Arrintaasi ma runba ma beenba, maxaa ka jira? Kolba waktiga iyo waayaha ayaa sheegi doono. Hadday run tahayna wuu soo bixi doona, hadday been tahayna dee war xun lugwaabu noqon doona. Laakiin arrintaa maxaad ka ogtiin? Warkaas ay soo gaaray.
In adeer, warkaasi waxba kama jiraan. Madaxweynuhu dee safar buu galay. Shalay baa ku ambabixinay airportkii Laascaanood International Airport, Nairobi. Shaqo dawliyana waa u tegey oo dee Nairobi waad ogtahay, hay-adaha oo dhan baa jooga, beesha caalamka xafiisyadeeda ugu waaweyn baa jooga. Safar shaqo iyo safar shakhsiyaddiisa quseeya labadaba waa ku baxay, oo mid ay reerkiisa u degan. Tan shaqada dawligaana waa ku hoos jirtaa. Waa midda saddexaadee, qurbo joogtii iyo maalqabanadii reer waqooyi bari iyo maalgashigii deegaanka ka socday. Maalintii ugu dambeysay oo shirkii wasiirada qabtayna waad maqlaysay, arrintaa iyadana waa u tegey. Marka shaquu ku maqan yahay madaxweynuhu, Somalilandna shaqa kuma leh, meel kalena uma socdo. Taas sidaa nadiiftaa baan kaagaga jawaabay.
Su-aal kale aan kuu raaciyo oo iga soo dhex baxday, maasha Allah, si fiican warta. Waxaa tiri hay'aduhu la kulmaya madaxweynaha. Sidaanu ognay, annagoo aana ku xadgudbayn, wasiiro aqoon la miyuu ka haystay? Asagoo aqoontaas markaanu CV-giisa aanu soo aqrinay, aqoontaa ma lahanoo securitku ka shaqayn jiray, na taxi baan ahaan jiray markaan London joogay.
Waa Aflagaad, waa gudoomiyihii baarlamaanka, waa aflagaado, waa aflagaado, waa aflagaado.
Dee garaadkaana way dee miyaan waxayni waxbaan weydiin qofka aqoon la yeelan.
Maya,
Su-aal caadi weydii, naguma dulcay.
Waa su-aal caadi marka.
maya, Maya, war maya, ikaad Siciidow, yaa qoomana, ikaad inaadeer.
Adhabay.
Yaa qoomana, ikaad inaadeer.
Wasiiro aqoon la miyuu ka haystay mise keligiisaa baxay intaa keliya, mise rag buu ka haysta aqoon leh oo hawsha u fara dhudhuban oo hay'adaha iyo sharciyadda ay waxa garanaya?
Horta nin yahow, aqoonta de haddii qofku hogaamiye bulsho uu yahay, aqoon horta Cabdirashiid waa leeyahay, waa nin qurba jooga. Aqoontii guddoonka baarlamaanka iyo sharci dejinta Puntland uu 10-ka sano ku ahaa buu tanna ku yahay madaxweyne ku-xigeen. Nin ka sharci yaqaansan ama dowlad hogaamiya ama aqoon haddii laga hadlayo dawliya qof ka yaqaana aanu garanba maayo. Taasi waa jawaabta aqoonta. Tan labaad, in dadku takhasus kala leeyahay way jirtaa, laakiin kuma xidhna qofka hadduu bulsho iyo dowlad hogaaminayo. Waxaa la shaqaynaya dadkii takhasuskeeda lahaa una egmada wasiirana ka dhigtay. Taana intaasa kaga gudbaya. Adigaa su-aalo ku qabaa, Cumarow.
Waa dhamaystir, dad aqoon lug haysta, maasha Allah, sax, warka waa dhamaystir.
Dhalinyarada halkan anagu shalay waxaanu ka arkaynay idinkoo boorsooyin waaweyn wata, bumbooyin iyo suugbadeedo.
Iyo waxa weeye shaamshuutaro arrimaha wata marka dambena yidhi
Iyo qalabka shucaaca lagaga hortagana ku dar drone.
Dhameeyo.
Kala reebin.
Dhameeyo. Caagadi xataa dagaasibaa xataa ku jirtay. Waa tagteen, samadaa lagu celiya diyaaraddii. Waxaan maqli jiray marka, Cumarow, hees baa waxaa ku jirtay "Ku dayo Puntland, ku dayo" arrintii ahayd. Waxaan eegaynay in laydinkaga daydo dowlad yaqaannimo, sharci yaqaannimo iyo horumar in laydinkaga daydaanu eegaynay, laakiin waxaad haddeer kaftakii ka dhigateen ilaa shalan ee baraha bulshada la joogteen nagaga dayda bumbooyinka la xambaaro ee magaala caasimadii Muqdisho lala aado, diyaaradda lala fulo iyo degaasida. Taa dhigeeda annagu calan annagu wadana iyo suud buluuga.
Taas dambe su'aal maana Garad moodala karo waa tubaraac.
Tubaraac maaha. Su-aasha waxay tahay, maxay tahay ku dayadii? Ma waxaa bedeshay? Ma waxaa laydinkaga dayanayey in magaalo nabada oo madaxweynaheedii uusan staff wadan aad bumbooyin u qaadaan baa laydinkaga dayanayey? Dadka wadi kale aan nagu dayde, ma waxaa laydinkaga dayanayaa inaad magaalo caasimada oo madaxweynaheedii aan Cabdibilo iyo qori iyo dhashiika midna daba socon oo magaalada caasimadda ahayda inaad bumbooyin iyo qolobka shucaaca laga hortaga aad ka daba qaadaan oo boorsooyin ku qaadaan iyo degaasi? Ma taasaa laydinkaga dayanayey?
Maasha Allah, garaad, su-aasha waa su-aal aada u fudud. Labada su-aalba waan ka jawaabay, labaan u kala qaaday. Horta waxaa tiri waxaa wanaagsan in ku daya Puntland, in wax wanaagsan lakaga dayda. Horta waa sax oo dad waxaa jira waxa wanaagsan aan Ilaahay ka indhasaabay oo dhagala dhagihii Ilaahay waansamo ayaa waansan. Nabi Maxamed baa adeerkii xaqa ka diiday, wax kasta u diiday, ilaah adeero hal mar laa ilaha illa Maxamed rasuul dhahay. Marka horta sideeda waxaa jira dad si kasta haddii xaqa loogu sheego ama wanaagga loogu sheego Ilaahay dhagahooda au ka oday. Suma bukra cuman afalaa yaclamuun. Way dhagalaayihiin, way indhalaayihiin, xagga buurba xaggana buurba ka dhigna, waxna ma arkaan, waxna ma dareemaan. Ilaahay markuu kuwa macnaynayo, laakiin qof kastoo mataqaana dee xumaanta kow taa markaan ka soo gudbo. Marka haddii la doonayo in waxna la kaga daydo, dhul aad u ballaaran baanu degnaa, waxa way naga khaldanaan karaa. Wadooyin baan dhisaynaa, jaamacadaan dhisaynaa, dikadaan dhisaynaa, horumar baanu samaynaynaa. Shacabkayagu hadduu isdilo isla markiiba ciidan baa la kala dhex dhigaya. Hadda maalin dhow toddoba nin baa waxay isku dileen meel la oran jiray, waxay isku dileen meel la yidhaahdo Xarfo, Xarfana maa meel dhow. Isla markiiba ciidan baa la diray, ilaa hadda way kala fadhiya odayaasha wada hadlay, ilaa haddana ciidan baa kala dhex fadhiya meesha. Koonfurtu waxa weeye, ii sheeg, lo'da la gowrgaracayo, gabdhaha la gowrgowracayo, maamul kale cesho iyo wax kale cesh jirin. Marka horta annaga waxaa naga khaldanaa karaa. Marka haddii waxa wanaagsanna lakaga dayan lahaa, dadkuba isma qabteen. Dastuurka kan lagu wareersan yahay oo maalinba nin xarafku raba uu bedelanayo, war waxa inaa fici mayaana wax dalka iyo dalka ma samaysana. Horta haddii waxa wanaagsan lakaga dayanayo, Soomaaliba 35 sano halkaa ma taaleen. Taa waa midda wax dayashada oo marka Ilaahay qofku waaniyo, Ilaahay hanuuniyo oo xaqa Ilaahay tusa, ayaa Ilaahay xaqa tusa. Hadday xidhiic xaq qaadan lahay walaali, kaasaa qaadan lahaa. Marka Ilaahay subxaan qaada, Ilaahay baa war, marka Ilaahay baa qofka qalbadiisaba, Allahu yaa muqallibal quluubi thabbit qalbi calaa diinik. Allaha qalbada rogroga ee quluubta rogroga, inteenan halkan joogto Ilaahay haynu ku sug. Waxaad arkaysa sidoo kale nin ka degay Hargeysa oo laleeyahay yuhuud baa loo yeertay. Ilaahayna wuxuu leeyahay yaa ayuha nabi, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, laa tattakhiduu awliyaa yuhuuda wa nasaara. War yuhuud iyo nasaare awliyaha ka dhiganina, war ha dabagelinina, war ha raacinina. Markaasaa nin Hargeysa maalin yimaadaba ummad dhan loo caayaa. Xamarna meel walba waxaa fadhida nasaari oo xataa amnigeenni iyo boolis inoo ah. Waxyaalaha waxay ka mid tahay khaldan anigu aan la yaabno caqliyadda foorarta ee hoos socota. Haddaad
Aayadda iyo dadka lagu dhalinaya aayadda, maya, su-aasha ka gudbin.
Su-aasha wallahi waa noo soo gala.
Aayaddiina daliilka Maya, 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 haddeer aayaddiina waad noo sheegtay, waa sax.
Wallahi.
Waxaa sheegtay waa sax. Aayaddii waad noo sheegtay, awliyaha ka dhiganina la yidhi. Kuwa awliyada ka dhigtayna waad difaacaysaa. Aduu isqabadsii.
Ma difaacayo, labadaba waa in la diida. Ma difaacayo midkoodna.
Su-aal baan qabaa anugu.
Maya, su-aashaad kamaba jawaabinbe. Garaad, waxaad tiri bumbooyin baad Xamar u qaadatay oo hub baad qaadatay. Niyahow, bumbooyin maanaa qaadan, laakiin waxaanu qaadanay baasuukayaal, waxaanu qaadanay beekaimo, waxaanu qaadanay qalabka diyaaradaha droniska lagaga hortago oo shucaaca lagaga hortago. Sababta aan u qaadanayna waxa weeye Muqdisho amni ma aha, amni ma ahan. Ninka meesha joogo Xasanna waanu ishaynaa.
Waa nimaan hadda ishaynaba. Sayid Cabdullahi Xasan baa waxaa lagu yidhi hebel baa ku caayisiyo oo col baaban ahaynbe. Marka ninka kan waa ninkaan rabaa inaan karkaarka weydaarino, ma fahantay? Meeshiina amni ma ahano, waa meeshii waa la madaxtooyada Xasan oo ka soo baxay ninkii Mareexaan oo jananka ahaa hortiisa lagu dilayay oo lagu qarxinayay oo Xasan oo fara cirdil ah ku badbaaday. Waa meesha Doodsha ninkii la oran jiray oo Masreexaan oo wasiirka arrimaha guud amniga ahaa, waa meeshii lagu qarxinayo ilaa maanta naafa u yahay. Waa meesha xeradii saraakiisha lagu xiri jiray. Maxaa la oran jiray? Jiniqo miyaa la oran jiray? War meeshii xabsiga ku hoos jiray madaxtooyada inaan ii sheega Jiniqo.
Jinaxow.
Jinic waa meesha jinicow la qarxinayay. Marka walaalle, annaga Xamar colaad uma wadne, amniga madaxweynaha 50 nin oo sugaysa weeye. Wuxuu wataba xataa 50 ma dhama, hadda 50 baa loo ogolaadaa layihi, laakiin 30 nin buu watay, 30-na istaafkiisa iyo hoteelka uu degayo ayuu watay.
Loo ogolaaday inuu hub la soo aado Xamar.
Haa, loo ogolaa. Waa loo shalataba. Horta markii marka laga hadlayo Axmedoobay ka baqeen, Deni baa kama baqeen, laakiin Axmedoobe cidima soo qaado, waa iska baraanki. Isagaa laba diyaarad soo diray, ma fahan? Ana marka runta ee kaala hadla oo marka dee si hoose aan kula hadla, ma garat? Laakiin jicdul amay tubaraac noqotaa. Marka alcayuum waxaan
Waxaad leedahay annaga nalagama baqine, Axmedo waa laga baqayey.
Wallahi saasay, wallahi marka daacad kula hadlay, ma ogid? Axmedoobe xawaajkii laba diyaarood soo diray, ma garat? 30 nin buu watay, hadda 50 waa loo ogolaaday, ma garat? Marka wax kale meesha ma jirine, intaas ahay. Odaga Xasanna wuxuu rabaa inuu waktiga baqdin ma ahayni, wuxuu rabaa inuu nimankan caroodaan, waktiga uu sii jiitamo. Laakiin dee inaad Yurub baad, Maraykan baa joogtaa, Sayid Caliyo, aduu nin shaqaystaato waa ku arka adoo gaari weyn buu tahay, laakiin inaad yar wallaahi run baa kuu sheegaya, anuu Yurub baan ka warqabaa. Dadka Yurub jooga qofka cayrta qaata inuusan nasab ahayn. Xasan iyo dowladda Soomaaliya cayr bay qaadata. Saakaa warqadda hadda warqadda waa ku haya. Saakaa waraaq la soo saaray, waxaa lagu yiri raaligelin bixi, gogasha qabo, waa amar raaligelin bis marka loo istaagay hala yimaado, khalad baa dhacay. Inaad fiiri qofka cayrta qaata 27-ka ama 30-ka marka gaadho, hadduu maalin madaxa kor taago, kiradana waa laga jaranaya, 400-na waa laga goosanaya. Isagoo dhagal la qabta aan lahayn buu soo istaagaya meeshii. Maxaa dhacay? Wax kasta diyaar baanahay, raalliga ahaada, meeshaa dambe doontaan ii dira. Markaasaa waxaa lagu leeyahay 400 baa lagu soo jiray, kiradaata waa laga bixinaya adoo noloshaada kawaad weeye, laakiin 200 baa lagu ganaaxay, dib ha noqon 6 bilood baraatiga lagu cabaya. Maxayna dar macana dowladda Soomaaliya.
Su'aal baa kuu qabaa.
Aan dhameeyo. Soomaaliya oo dhan meelay joogtaba inaad Puntland
Adaa ku wadanaya sul garaad ee boqor, hal su'aal baa
dee adigu waa dhiiqaystay, garaadka waad u daysi.
Maya boqor, isu gorto ma Garowe ma taqaana, ma kala taqaana Garowe?
Wallahi si fiican uma kala aqaan, been ma sheegano.
Xerada UN-ka ma maqash oo Garowe ku taalla?
Khasab ay ku taallaa.
Marka muclimaa joogta muslimiina?
Mada.
Waa UN-ka xeradoodii.
Mada, ma joogto.
Sow nasaaro maaha?
Haa.
Afka marka Xamar ku caayayso aad leedahay nasaara joogto oo Garowe kuu muuqo weyda, maxay tahay? Noo sheeg, noo sharax.
Maba kala qaadin baanu.
De marka ha orani marka ha orani marka Marka Xamar eed ha u saarin keligeed.
Fiiri, adaa kala guraye. Adaa kala guraye. Kuwa qaylinaya kuwa Xamar dowladda Xamar.
Garowe marka nasaaradu ka baxdo bay horta nasaarada Xamar joogtaana baxaysaa.
Maxaa marka kuwa Hargeysa Yuhuudda maxaa lagu haystaa marka waay?
Yuhuudda cusub ee Yuhuudda Yuhuuddana ha joogtaa leeda, Garowe nasaaradu ha joogto.
Dee ama aan wada saarna waa wada joog. Fiiri, anigu waxaan diidayaa wiilka Hargeysa jooga in lagu qayliyo.
Good question, good, good.
Ha, anigu ma doono, anigu fiiri, nasaara inaad Garaway joogta oo Buaasay joogta oo Gaalkacyo Xarma kula simple.
Okay, very good.
Maana qoran kara.
Waxaan ku haynaa inaynan yuhuudduna baxayn, nasaaraduna baxayn, ay joogayaan, weliba yuhuud cusubna lagu soo daraya nasaaro cusub.
Siciida ma maqasheen adeer? Anigu fakarkaas
Aayadaha Qur-aankana iska dhig meel, aayadaha Qur-aankana meel iska dhigo dad dad diinta iyana kusoo dabagaban.
anigu fakarkaas Anigu fakarkaas ma aaminsani.
Inaga dheeray.
Aan dhamay wala daamurmi.
Topic aayadaha Qur-aanka daa.
Su'aal baad i weydiisay, wallahi ninka horna weydiisay, su'aal baad i weydiisay. Anigu nasaare iyo yuhuud midna inay gurigeena joogto ma rabo. Waxaanu doonaynaa annagu inaynu aayaheena ka tashano, yuhuud iyo nasaarna aynu ka maaranno, laakiin yuhuud wax kama sheegi karno annagoo nasaara guryaheena joogto. Waxaa qaylayana waa dowladda Soomaaliya. Anigu ma doonayo midna, walaalna ilma ahan, mana soo dhaweysanayo, laakiin sida wax u qaldan yihiin baa sheegaya. Intii Xamar mataqaanaa nasaara ka buuxdo ama Garow maba qaylinaysaba in la yidhaha muxuu Garow u hadli waayey, garsotilaa Garow xabay hadasho. Kuwa qaylinaya reer Xamar bay ahay oo diyaaradaha saaran ee mara meel ka degaya. Maxay meel meel uga degaya? Idagaaba la kala celinayaabe. No, nadar maca nasaarna asan, yuhuudna asaar, laakiin dadka gaar annagu yuhuud ma soo dhaweyn, waliba yuhuudda waa in aad isaga fogeyn. Marka inaad macana taa su'aal ma aha inaad maca ninkii horaa ku dhaamay.
Weliba yuhuuddaan iska fogeynayna, maxay tahay ujeedadaada?
Yow.
Nasaarada yuhuudda su maxay ku kala duwan yihiin?
Walaal, yuhuudda nasaara ma kala duwanaa.
Okay, maxaa marka Yuhuudda u saaraynaa u leedahay oo nasaarada u daysanaysaa?
Kumaba dhihin ba anugu, way ka sii xuntaha ku iri.
Way ka sii xuntahay, maxaa u leedahay?
Way ka sii xuntahay dee
Hadday ka sii xun tahay, marka maxaa ku diidaysaa kuwa ka sii xun in layska saaro number one, kuwa normanka caadiga kula la daayo?
Maya, Waa labadaba saar. Kuwaas in looga jooga haddaa taada kuu raaco maba in la jooga nin baa meesha yimid anagoo nasaar hadda Hargeysa ma.
Sow yuhuud ma joogaan magaalada Hargeysa laguma soo dhaweynayn?
Hata wuu tegey, wuu yimid, wuu tegey.
Ilaa wasiiradu ma imaanin.
Wuu tegey.
Soo xiriir lama samayn.
Maalin buu yimaada kuwaayna kala waardeena ka war.
Maya, adigu maalin bay imaan, iska daa. Xere inay ka samaystay miyaa ogta adigu? Booliska Somaliland baa ku jirta, masirdoon baa ta.
Maya, hadday xataa hadday xero ka samaysanayaan
Xogaha miyaa heli kartaa?
Maxaa marka ku difaacaysaa kuwa 20-ka xero kula 35 la joogay?
Kuwa waxaan ku difaacaya anu maba oran waa difaacaya, meelaha ku difaacayana ma adaa.
Haddaba maxaa marka igula murmaysa marka aniga waay?
Sidee may adaa yidhi yuhuuddaa ka sii xun? Hadday ka sii xun yihiin, maxaa ku daysanaa wada inaan erino? Ila waaba aqbashay in ay yuhuudda nasaaradu ay yuhuudda xun tahay.
Waxaan u malaynaya inaad googaaraysanaa rabtaa, Siciidow.
Maya.
Inaynu googaaraysanaa rabtaa Marka caqligii suldaamadana kuma hadlaysid.
Maya, maya. Maya, Boqor, afkaaga waxaa ka tiri yuhuudda iyo nasaarada, nasaaradaa xun, yuhuudda xun baa tiri.
Ilaahay baa Ilaahay baa wuxuu kaga hadlaya Suuratul Huud inay ka sii xun yihiin.
Okay, waa kugu raacday, waa kugu raacday inay ka sii xun yihiin baa Ilaahay sheegay, soo maha?
Way ka Qalbi adag yihiin oo way ka madax adag yihiin.
Haddaba intaa uu Ilaahay sheegay maa ka dhabayso? Aayadihii Qur-aankana ku hadlaysaa, afkaaga iyo aayadaha Ilaahay ma iswaafajiso?
Ma ogtahay, Siciidow, aan kaa dabageeye, waxaa loo yaqaanaa reer Banu Israa'iil, waxaa loo yaqaanaa, ma ogtahay, nebiyadii ugu badnaa inay ka soo baxeen oo dad wanaagsan ay leeyihiin?
Cumar, Cumar.
Inaad holdan, holdan, dadkan aa wacdiye, ma ogtahay?
Inaadeer nebiyadii- Inaadeer nebiyadii ma aynan raacin.
Holdan walaal, holdan, raalli ahow. Holdan, su'aal baadna weydiisay. Ma ogtahay ninkii la oran jiray Sakariye iyo wiilashiisii oo nabiyo lagu sheego shiikh, ninkii la oran jiray Nebi Yuusuf uu ka mid yahay, inuu halkaa ka soo jeedo? Ma ogtahay inuu ka soo jeedo Nebi Daa'uud? Ma ogtahay inuu ka soo jeedo Nebi Muuse? Ma ogtahay inuu ka soo jeedo Nabi Ismaaciil, Nabi Ibraahim? Ma ogtahay? Holdan walaal, maxaa la murmaysa?
Maya, ma ogtahay lama rabo, topic ma aha.
Muxuu kuu gaaraya?
Waanu ognahay waxaas.
Maxaa marka?
Taa iskuma diidanin, waxaan la isku diidanayn topic ha ka dhigin.
Badan ay kasoo jeedaan.
Taa Layskuma diidanayn, aniguna topica kamaba hadlayn. Adigaa waxaa tiri yuhuudda ayaa ka dhib badan, Ilaahina waa suu sheegay. Okay, afkaaga aayadaha ka soo baxaya iyo diintaada intaa ka dhabayso, nasaarada Garowe joogto, xerada UN-ka ku jirta ee weynaataa aragna ku dhex jirta iyo kuwa Xalana jooga isma dhaamaan. Nasaaro waa nasaaro, dheg la qabtana waa mid. Intaad nasaaradii iyo yuhuudda dhib badane, afkaagana waa ila qirta, aayadihii Qur-aankuna waa yihiin, maa ka dhabayso oo inay dhib yihiin oo in layska saaro iyagu mudan yihiin number one, maa ku dadaasho intaad difaacayso?
Okay, waa su-aal aad u wanaagsan. Horta sideeda anigu waxaan kuu sheegay diin baan kuu sheegay inay iyagu ka madax adag yihiin oo ka xun yihiin, laakiin labada waxaa lagu yiri ha soo dhawaysanina, hana wax ku darsanina. Laakiin ogow, ganacsi waa la samayn karnaa haddana haddaysa fidmana keenin, dhib noo keenin, ganacsi waan la samayn karnaa. Bilo aadatino xataa gaalka kirishtaanka ee darsi kula ah diinta Islaamka inaad disho ma qabto, dhiiggiis waa kaa xaaraan hadduusan kugu xadgudbin.
Cumar, Waxaan ku wareerinaya Cumar.
Aan dhameeya walaale. Marka Garawe waxaad leedahay aan ka saaro waa
Ma samayn karo, anu kuguma raacsanay because Ilaahay baa Qur-aanka isku sheegaba.
Aan dhameeyo. Haddii uu diinta Walaala, Nebi Maxamed baa heshiis la galay.
Aayado Qur'aan aa beeninaysaa. Heshiiska nabigu goortuu la gala mayna uga bixin oona layn una saarin. Miyuu shaqeeyey?
Hadda way ka bixin walaal.
Heshiis shaqeeyey baa lagu hirgalay.
Walaal, ha murmi ama Naga daa, ha murmi.
Walaal, maya, nabiga been ha ka sheegin. Heshiisku ma Diinta been ha ka sheegin, Cumarow.
Adu ma tiri hadda heshiis buu la galay? Heshiis buu la galay muxuu ahaa?
Dee nabigu ma hirgalay heshiiskiisi? Ma hirgalay? Waxa marka la sheegayo, tusaale ahaan aniga adigu markaa heshiino oo heshiiskeenu noqdo mid fulay, baa oran karnaa heshiis baanu galnay.
Warneo ma hirgalay? Ha murmi. Anigoo muran ma rabee. Aayadii ama xadiiskii ii sheeg.
Laakiin hadduu markiiba buro, dee heshiis lama oran karayo.
Way maxay la galeen?
Uga baxeen nabiga heshiiskiisii.
Heshi, okay, bal dhegeysta in heshiisku Warneo raalli ah.
Waana uu laayay, ku dar xisaabta. Waana uu ka saaray.
Dadka inaad heshiiskay la galeen muxuu ahaa? Imisuu sano, imis sano ahaa?
Dee inaan
Maxay ku heshiiyeen? Haba ka baxeen, ma noo sheegi kadha?
Isla waxay ku heshiiyeen buu uga baxeen oo dumarkii ay qaqaawiyeen oo nabiga Dee diin ma taqaana, diin been.
Qofkaasaan la Dee noo sheeg, dad diin taqaan waaye.
Dee inaad aragtay diinta been ha ka sheegin.
Waa dee noo sheeg.
Aan ku saxo haddee, ogolow in lagu saxo nabiga heshiis.
Hadda Isax waaye.
Okay, one second baan kugu saxaya, dood lama rabo. Isax baa tiri, Hadal ha ka daba keenin, hadal ha ka daba keenin.
Anigu muran ma raba, aayad iyo xadiis baan rabaa.
Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam waxa uu kula galay heshiis yuhuudda in ay arlada aysan fidnayn oo dumarka aysan qaaqaawin oo ay noqdaan oo aysan fidno iyo fuxshi aysan magaalada ku dhex sameyn. Dad iyaga nebiga ku hoos nool bayna ahaayeen ee dad iyagu dowlad ah oo awood leh ma ahayn.
Subxaan Allah casa wajalla.
Ii kaadi.
Haye.
Inaad horta been ha sheegin de, inaad ii kaadi. Sheekh Mustafa kuu saari karaa hadda iyo TV-ga hor fadhiyaa, been ha ka sheegin diinta, wax kaleba waa kaa qaadanaynaa. Nabigana heshiiskee la galeen ma uusan fulin oo ma dhaqan gelin, waa uga baxeen, waa khilaafeen, isla ficilkii bay sameeyeen uu kala dardaarmay, waana waa tuu nabigu saaraya oo ka dagaalamayo eryayo.
Sheekh Mustafa ma noo saari kadhaa?
Haddaan kuu saaraya, haa.
Mal meesha aad leedahay naga qaaqaawan bay keeneen, waa fidmeeyeen, mal ma noo saari kadhaa? Imise sane Intaada noo saarin.
Hay, ku soco, dadkan kala sii. Haye.
Imise sane heshiis la galeen? Ilaa meesha aan u socdo waa halkaan wey. Imise sane ay haba ka baxeen? Imise sane la galeen heshiis? One date, ma 5 biloodba, ma sanadba, ma 5 sana, ma 6 sana, imise la galeen?
Hadda jiniya ku jira halkaa.
Ma hoola intaa may kaliya ii sheeg.
Kuma qancin sida diinta waxa ku
War hoola inuu kelmaddaa kaliya ku weydiiyey inta haddaada ka jawaabi karin.
Muudka gal. Qanci baa tiriye, muudka gal.
Sheekh Mustafa De waa la Sheekh Mustafa maxaa waxay la galeen? Anaaba hayabe, anaaba sheegi karin. Ma murmaysaa macan?
Been baaba ka sheegaysaa diintii.
Maxaa been ka sheeg?
Nabigaaba leedahay heshiis buu la galo, u fulay. Heshiisku intee kala gala uu ku fulay? Heshiis fulay iyo heshiis buray.
Walaale, Heshiiska ama ha ful ama yuusuf fulin, horta heshiis ma la gala?
Heshiisku markuu buro. Inna lillahi.
Ama ha ful ama yuusuf fulin. Horta heshiis ma la gala?
Ma fulay. Ani adigu hadda haddaa heshiin Tusaale ahaan Puntland iyo Somaliland markay heshiiyeen, heshiiskooda
Inaad yar jaahil baa walaal fiiri hoolan gaal fiiri walaale, gaal oo dhan ama Kiristaan iyo Nasaare heshiis ay galaan maba oofiyaan. Annagaa kuu sheegay, waaba dhaqan gaaleda. Walaale, hool dhan heshiis ay galaan, walaale, maba oofiyaan. 10 sanayna heshiis balshid waaye, 10 sana heshiis la gale. Inaad wax aadan soo akhrisan, jaahilnimo murana. 10 sana markay la galeen ayaa Ilaahay subxaan qaadir laa suurta low takhid buu kaga hadlaya baa waxaa la yidhi dumarka ka saara, ka baxa lama dhihin xataa. Waxaa la yidhi dumarku kuma jira, gabdhaha ka soo goosta oo ka soo carara xalaal bay inihiin, guursadaan lagu yidhi. Oo haddana fiiri, waxaa lagu yidhi ajuuraha hadday ina weydiistaan oo gabadha ay dhahaan xoolaa nagaga baxay, xoolihii kaga baxay u celiy. Malmakaas Sheekh Mustafa Shido hadduusan aayad kale ahayn nala wadaag. Inaad yaro macaanow halkaa ina siciidow sadanad adiga inaa ku ixtiraam macna ma samaynayso, laakiin sadanad guunaad ka soo jeedaa oo caqli iyo nasabad iyo gobonnimo Ilaahay ku minaystay maaqa meela kusoo kordhay. Intaasaan kugu ixtiraamayna, kulama doodneen, xataa kulamana sii muranina wallahi, laakiin inaan ku ixtiraamo maadaama reer sadana oo gob aad ka soo jeedid, wallahi intaasaan kugula doodiye. Meeshana muran baad ku haysaa inaad malwakaasa Sheekh Umar hadduusan mid kale sheegayn, midda aan ka hadlay taa weye, suurta taqid baa ka hadlaysay mal carbeyn yoo naga tagay inaad macaan ha murmin inaad macaan. Gaalada heshiis buu la galay 10 sano oo heshiis kala saxiixdeen, heshiiska mid way ka baxeen.